Doctor Sheekh Siciid Maxamed Faarax waa guddoomiyaha diiwaanka sekada iyo samafalka qaranka Somaliland, waxaana uu maanta uu ka hadlay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Buuhoodle, kaasi oo geystay dhimasho iyo dhaawac, isagoo sheekhuna cambaareeyey qaraxaasi. Sidoo kale guddoomiyaha diiwaanka sekada iyo samafalka qaranka Somaliland waxa uu ka hadlay go'aamadii laga soo saaray beelihii walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn, isagoo sheekhu sidoo kale ka hadlay xajka, islamarkaasina uu tilmaamay in aan la siyaasadaynin. Waa kan Doctor Siciid Maxamed Faarax, guddoomiyaha diiwaanka sekada iyo samafalka qaranka Somaliland, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ay leedahay tii baa laga hor istaagay, tii baa la siyaasadeeyey. Dadka siyaasadda markay isku haystaan, siyaasaddu goobo kaley leedahay, laakiin goobta cibaadada haddii business iyo siyaasad laga dhigo, arrintaasi waa arrin aad iyo aad u dhibaato badan oo ay tahay in Ilaahay subxana wa tacala laga cabsado, aan la siyaasadayn. Walaalihii iminka tigidhada jarayay ururiyey, fiisadii bay ururiyeen, lacagtii bay ururiyeen, dadkii xajka tegayey baa jawaab ay siin kari waayeen. Arrintii arrin meel kale ku xidhan bay noqotay, arrintii arrin iyagii ka weyn bay noqotay. Wax allaale waxay dadkii ugu jawaabaan, bal qof aad lacag ka hayso ood baasaboor ka hayso oo wax allaale waxaad ku odhan karaysid, fiisadii miyaa lagu dhufanaya ma laguma dhufanayo, miyaa la joogaya, miyaa la tegaya? Culays iyaga fara badan baa laftirkooda haystay. Culayskaas Ilaahay subxaana wa tacala cid walba uu ka soo furfurtay, laakiin arrintaa in la siyaasadeeye maaha. Xajku waxa weeyaan waa rukn arkaanta islaamta ka mid a. Soomaaliya oo keliya maaha, ummadda oo dhan baa la yidhi xaja, meeshay doonaan ha ka yimaadaan, dhibaataday doontaa dhexdooda ha taagnaato. Waxa weeyaan arrintaas oo kale in Ilaahay subxana wa tacala laga cabsado, in la siyaasadeeyana laga cabsado, innaguna aynu ka tashanno mustaqbalka. Arrintaas la siyaasadaynaya waxa inooga yaallaa in laga fakero, la isaga yimaado, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waayo cibaadadiiba hadday dee siyaasad iyo ganacsi qofkaasay xidhan tahay, kambaniganay xidhan tahay, waxaanay xidhan tahay, haddii qofkii dhammaa cibaadadiisii iyo yacni jannada wuxuu doonaya inay ku galaaba ay naga hor istaagaan, arrintaa laftirkeedu dhibaato fara badan bay leedahay. Waxaa kalee jira, waxaynu ognahay dalkani walaalayaal nimcooyinka Ilaahay siiyey amniga ka mid ah. Waxyaalaha aynu ummadaha ugu faanno waa amniga. Waxyaalaha aynu Ilaahay jalla wacala aynugu barakeeyey waa amniga. Waxyaalaha aynu cibaadada ku cibaadaysanayna, inuu jamaca iyo jamacaadka u imanayna waa cibaadada. Waxyaalaha aynu kala ganacsanayna, wax u kala iibsanayna waa cibaadada. Waxa weeyaan waa amniga. Intuba waa amniga weeyaan. Waxyaalaha qurba jooggu ay dibadda uga soo qulqulayaan ee airportka eriyadeeda haddaad istiraahid tag aanad dhaqaaqiba karayn ay u imanayaan dalkoodii iyo dadkoodii u soo eegayaan waa amniga weeyaan. Dad dalal badan oo inala jaari amniga ma haystaan, qurba joog u timaado oo kasoo ag wareegtaa ma jirto. Iyaga dhexdoodii qofku hadduu waagii kasoo baxa gurigiisa inuu cadceeddu ugu soo dhic, cadceeddu markay dhacdo inuu guriga kusoo noqonayan karo Ilaahay baa og. Laakiin innaga nimcada Ilaahay baana siiyey. Nicamka Ilaahay lena siiyana inaynu Ilaahay ugu shukrino weeyaan. Shukurka loogu shukrigayaana waa in laga ilaaliyo dhibaatooyinka amniga khalkhalka gelinaya. Maalin dhaweyd qarax baa ka dhacay meesha la yidhahdo Buuhoodle oo ku taalla bariga. Qarax baa ka dhacay, waynu dhammaanteenba waynu cambaaraynaynaa. Waxa weeyaan intaa ku dhimatay Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto, masaakiinta iyaguna waxba ogeyn maaragtay ay dhintay arwaaxdoodii ku waayey, inta xanuunsanaysana Ilahay caafimaad degdeg oo sariic Allah ha siiyo. Kulleyba kalsooni fara badan baynu ku qabnaa jihooyinka amniga iyo ilaalada dalka inay insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan laynu Ilahay ka baryaynaa inay soo qaban doonaan gacan ku dhiglayaasha hawshaa galay oy cadaaladda hor keeni doonaan oo jazaa'igooda adduunyaha qaadan doonaan, kii aakhirana insha Allahu tacaala wuu u maqan yahay. Amniga walaalayaal haynu ilaalino, meel aynu uga soo wada jeesanno. Iminka caasimaddii waxaa kusoo farabatay, awal dad baa jiray mobaylada xadi jiray, iminka mobayladii waxaa kusoo kordhay baabuuradii oo la xadayo. Baabuurkii baa la xadayaa isagoo meel kale yaallo 20 30 kiilo yaalla ayaa yar kadib la ogaanaya ama waqti kadib la ogaanaya. Walaalahan booliiska iyo amniga hayaa habeenay maalin iyo indhigii bay noo soo jeedaanoo waxqabadkoodu waa mid aynu ammaanayno, aynu u mahad celinayno arrintani, laakiin waxay u baahan tahay fiirasho gaara in xoog loo hoos loogu eego, baadhitaanka la badiyo, checkpointska la badiyo, khusuusan waqtiyada samarka ee dadkuna iyo shicibkuna guda iyo dibadba ay soo farabateen, in arrintaa laftirkooda xoog loo eego. Gaadhigii waxba lagama xadayo. Mucjisooyinka taagan waxa weeyaan hadday ugu bato waa rikoorkaasa laga yaabaa in lagala baxo. Baabuurkii waxba lagama xadayo, intaa batroolay ku jirtun baa la isticmaalaya, kadib meel baa la dhigaya. Dad baa xitaa guryihii inta loogu soo dhaco baabuuradoodii la jabsanaya. Arrintaasi amnigeena waxbay yeelaysaa. Awal mobile bay ahayd inay yaro mobile laga xadiyo salaaddii cishaayo oday masaajid ku socdo mobile laga dhufsado. Waxa weeyaan walaalayaal, war amnigan aynu ilaalino. Giddigeen askar baynu nahay oo boliis baynu nahay, qof walba indhihiisa ha furo oo amniga ilaalintiisa dhammaanteedba mas-uuliyaddeenna weeyaan. Gurigaa hortaada haddii la karaysto waa inaad ogaataa cidda karaysatay iyo hadday tahay caaylo tahay, hadday dhalinyaro yihiin waxay hawshay ku qabanayaan waxay tahay qof qariibood ka shakido socodkiisa. Intaasoo dhan inaanu innaga iyo dowladda iyo askarta iyo shicibku ay isku xidhnaadaan weeyaan. Maxaa la isugu xidhnaanayaa?
Waxaa la isugu xidhnaanayaa dalkani way naga dhexeeyaa, waxyaalaha danta guuda, waxyaalaha ummadda Soomaalida mashaakilka haysta waxa weeyaan nin waliba tiisii uu mashquul ku yahay, ta guud ee ummadda ka dhaxaysa ayaan sida loogu talagalay loo qaban. Ummadaha kale waxay horumar ku gaadheen waxyaalaha danta guud ee waddada leh ee xashiish la guraya leh ee waxaa leh ayay ummaddu ka wada shaqaysaa, ay gacan iska siisaa. Innagina waxay qof waliba gurigiisa intaa hortiisa unbuu xaadhayaa, yacni waxba kama gelin ummadda waxay wada leedahay. Taana insha Allahu tacala la iska ilaaliyo. Qoladan amniga ilaalisana aad baynu ugu mahadcelinaynaa, waynu soo ducaynaynaa. Yani waxa weeyaan dee habeenkii maynaan seexaneen oo socodkaa maynaan yeelaneen haddaanay meel walba taagnayn, aanay isha wax walba ku eegayn. Innagay tahay markaa inaynu gacan siino, aynu la shaqayno, aynu caawino. Waar amniga aynu dadka dheernay, waar amniga aynu ilaashano, amniga aynu ilaashano. Wixii qarax keenaya, wixii dhibaato keenaya aynu foojignaanayno, indheheenna furnayno, inagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayna, dalkeennana ku ilaashanayna biidni Illahi.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.